Maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii shanaad, waxaan kormeer ku tegnay ama siyaarana ku tegnay maqaamkii Sheekh Ciise, anigoo oo ii tahay markii ugu koobaad een imaado maqaamkaa Sheekh Ciise, iyadoo oo ka arkayo dayactir badan, aan ka arkayo qolo badan oo qurbajooga ama reer Jabuutina aan ballansanayn inay soo dayactiraan. Waxaan ka codsanayaa maanta, iyadoo ay muuqato ama hadday maradii tahay, hadday jingadii tahay, hay muddo badan aanu dayac la'aan ka muuqdo, waxaan codsanayaa oo dadka walaalaha halkii aan ka tafiirannay weeyaan maanta maqaamkaa Sheekh Ciise, waa halkii qabrigii aan dul joogna, waa halkaan ka tafiirannay. Waxaan leeyahay waa in la dayactiraa sida maqaamyada kale ee lamidkaa loo dayactiray, waa in loo dayactiraa baan leeyahay sida ugu dhaqso badan insha Allah. Innagoo in badanna ballansanayn aan ka wada hadallayna, waxaan leeyahay waa in maxaanku dhahay lasoo dayactiraa baan leeyahay. Annaga oo kormeerkaygana sii wadan doona, waxaa kaloo buuqan doonaa maqaamkii Sheekh Isxaaq baan buuqan doonaa isagana oon tegi doonaa. Kormeerkayagu maanta wuxuu ku ekaa kormeerkii koowaad een ku nimaadno maqaamyada iyo magaalooyinka ka baxsan degmada Ceerigaabo ee dhinaca Maydh. Waxaan kusoo
Safarka iyagana laba ujeedo daarnaa. Ujeedada hore waxay ahayd kormeer lagu marayo arrimaha amniga ah ee waqooyiga Ceergaabo iyo xeebeedka. Sidoo kale wuxuu daaran yahay safarka iyagani wuxuu daaran yahayna siyaaro aanu kusii marayno Sheikh Ciise, oo runtii isna shiikh weyn oo ah shuyuukhda ku duugan gobolka Sanaag. Iyana waxaan sii mari doonaa shiikhii weynaa, Ilaah baa weyne, Sheekh Isxaaq bin Axmed. Runtii halkan waxaan uga hambalyeynayaa shacbi weynaha Jabuuti markii afraad ay doorteen madaxweynahooda qaaliga ah Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil iyo shacbiga Jabuutina waxaan leenahay, waad aragtaan Sheekh Ciise wax badan buu u baahan yahay. Runtii wuu tabay dadkii uu ku abtirsanayey. Qabriyada kale sidoo kale way nuurayaan, isaga qudhiisa waxbaa ka dhiman. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan isugu nimay Sheekh Ciise, sheekhii ugu weynaa labada sheikh ee mashaayikhda ah ee ugu waaweyn gobolka Sanaag, Sheikha Ciise iyo Sheekh Isxaaq. Waa sheekh in badan laga raagay, kolley way ka muuqataa ildarro miidha, ildarro aadu iyo dayac badan oo muddo dheer laga maqnaa, iyadoo ay taasi saamaysay duruufo ay dadku kala fogaadeen in dhoweyd, haddeerse loo soo jeestay sheikha. Horta Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu tubta toosanna waafajiyo, Ilaahay wixii dhintana u naxariisto. Awliyadii faraha badnayd ee socotay aynu ka soo jeednay tafiirteenna ahayd, Sheekh Ciise iyo Sheekh Samaroon iyo Sheekh Isxaaq oo walaalo ah, saddexdaas sheekh iyo tafiirta ka soo jeeda awliyada ah ee taariikhda Soomaalida maanta ku suntan, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Reer Ciise uu ka soo jeedo oo reer Jabuuti majority ah ilaa Etoobiya ilaa iyo qurba joogtooda, iyo haddii ay tahay qolada uu adeerka u yahay ee reer Isaaq iyo qolada kale uu iyana adeerka u yahay reer Samaroon, iyo wixii la halmaalay ee sheekha tafiirtiisa ah ee nawaaxigeeda ah, sida reerka ugu qaalisan ee uu ka soo jeedo taliyaha qaybtu oo reer Akisha ah, oo iyaguna ah dadkii mashaayikhda ahaa ee dhulka diinta aada iyo aada ugu fidiyey kuna suntan.
Waxaa safarkan uu ka qayb ka yahay kormeer taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenku ku marayeen saldhigyada ka baxsan Ceergaabo. Halkaana waxay kusii siyaarteen oo kusii booqdeen Sheekh Ciise oo ugu sokeeya. Waxay tegi doonaan shiikha ugu weyne, Sheekh Isxaaq, iyagaa kelmadahooda idinka odhanaya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta marka hore qabriga aynu dul taagannahay waxaan codsanayaa in faatixada loo maro. Markii aanu jidka ku soo jirray, waxaa waddada dhinaceeda ku yaalla maqaamkan hadda aynu joogno oo ku yaalla inta aan la gaadhin Maydh. Waa qabri waxaannu aad u jeclaysannay, siyaaradeedana ku darsannay in aanu u sii faataxayno. Waxaase ka muuqda waa dayac fara badan oo aad u badan oo kolley u baahan in la ixtiraamo, u baahan faatixada loo maro, u baahan in loo duceeyo, u baahan. Taasna kolley waxa weeyaan cid badan bay u taallaa haddii baraalli ka dhigo. Kormeerkaygaas waxaa kale oo aanu ugu korgelaynaa ilaalinta nabadgelyada deegaamada oo halkani qayb ay ka tahay, degmooyinkuna qayb ka yihiin. Mar walbana waxa weeya waanu la soconnaa, waananu ka warhaynaa. Waxaanu tegi doonnaa Maydh, waxaanu tegi doonnaa Laasa Surad, waxaanu tegi doonnaa Xiis iyo kuwo kaloo imka aanu soo marnayba, dhammaan kuwaasi oo aanu doonayno inaannu ogaanno qaabka ay u socdaan shaqada saldhigyadu.
داني دانا داني دانا يا عيد يا عيد الفرح.
الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. يا عيد يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد.
Raxiim. Halkan waxa weeyaan waa qolaalkii maqaamiga loo fadhiisan jiray. Aad bay dayactir uga muuqdaa, iyagoo in badan in badan nuurayey oo aad iyo aad loo soo nuuriyo, mashaayiikhdii hore usoo nuurisay, iminkana kuwii bedeli lahaa. Waxaanu leenahay maanta halkanaa laydinka baahan yahay. Dayac baa ka muuqda, jiingad male, albaaba male, daaqada male. Annaguna waxaanu ku itaalnay inaanu meesha. Waxaanu leenahay shacabweynaha reer Jabuuti, sheikhii dayac weyn baa ka muuqda iyo qurba joogoodaba, sheikhii soo dayactira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ay fadhiisanayeen culimmada u ducaynaysa maqaamka, waxaad mooddaa in aan sannadahan u dambeeyey aan la fadhiisan oo aan la isticmaalin, sababtuna ay tahay dayac fara badan oo ka muuqda gidaaradiisa iyo dhismihiisa iyo hoostiisaba. Midda kale, dayr male. Xagaaga dabaylaha xagaagu markay soo dhacaan, jiingaday qaadayaan, albaabkay jebinayaan, daaqaday jebinayaan. Wuxuu u baahan yahay dayr weyn oo markaa ka celiya waxyaabahaasi jejebinaya, waayo waa goob taariikhi ah, waa goob mudan in la ilaaliyo, la dhowro, taariikh ahaan loo eego. Annaguna waxaanu u qaabilsannahay amnigeeda iyo ilaalinteeda. Waxay u baahan tahay taangi biyood oo weyn oo culimmada marba ducada u ducaynaysa sheekha ee nacam garanaysa ee qur-aanka u akhriyaysa ay fadhiistaan. Wax taangi biyooda oo leh male. Dadka socotadii markay yimaadaan guryo ay galaan male. Marka waxa weeye biyuhuna meel dhow way u jiraan oo durdur baa maraya, wax u soo qaada male, gaadiidkii u qaadi lahaa male. Sidaa daraaddeed dayrkaas iyo taangigaas iyo waxyaasina waa ka badh, iyo in ma garanaysaa loo ballaadhiyo fadhiga uu nacam uu sheekhu ku fadhiyay loo ballaadhiyo.
Waana halka maqaamka Sheekh Ciise agtiisa ee dhirta ay ku leedahay ee ay ku qabsoonto siyaarada Sheekh Ciise mar kasti ee la hadhsado, iyadoo ay leedahay meeshaasi meel durdura, meel taariikh badan oo ka maamuli jiray, sida la sheegay geedkaa noo muuqdaa Sayid Cabdilla Xasan ka maamuli jiray dalka markuu haysan jiray. Waana halka maqaamka Sheekh Ciise u jirta 1 kilomitir. Waxaan leenahay waxay dad qurbajoogga dibadda iyo ku meel kastood joogtaan, dadka uu ka soo jeedo Sheekh Ciise, waxaan leenahay waxaad idinka soo gelin doonaa nayuus Sheekh Ciise. Waa inaad kala baxdaan kana daawataan. Qof kasta oo arka oo soo gaadha waa inuu isku dayaa siduu wax uga qaban lahaa arrintaa, uga soo dayactiri lahaa, u soo dayactiri lahaa halka awowgeen halkaan ka tafiirannay ee dayacaaddaasi ka muuqato, maadaama ay maqaamyada kale la wada dhammaystiray ooy cad yihiin, arki doonnana iminkana tegi doonno maqaamkii Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay oon aad iyo aad ugu dardaarayaa walaalahayga qurba joogga ah ama Jabuuti jooga inay xil iska saaraan dayactirka maqaamkaas aad u baaba'san ee u dayactirmay muddana. Maantana waxaan isxil saaray inaan siyaaranno geyno siyaaradii Sheekh Ciise markii koowaad, anigoo maadaama meel ku dhowlaan tegey oo lai beddelay Ceerigaabo, waxaan niyeystay inaan tego hana soo siyaarto. Waxaan leeyahay inta kale walaalhayn inay ku soo daydaan. Wasalaamu calaykum.
Cismaan Xaashi Daahir, kana soo jeeda faracda sheikha. Aad buu u mahadsan yahay siyaaradaanu kala soo qayb gallay. Annaga waxaanu nahay dadkii sheikha joogay ee ka ahaa mas-uulka. Markaa iminka dayac badan baa ka muuqda sheikhii. Waxaan u sheegaynaa tafiirta uu kasoo jeedo sheikhu in dee dayactir sheikhii loo soo sameeyo. Dayactirku waa albaabo, daaqado. Iminka waxaa dhacday daaqad ayaan dhoweyd nin geel wato meeshan marinaya, annagoo ka yar maqan ayuu kusoo leexday daaqadan. Hadeer halkan aan hoos taagannahay ayuu siri garaa'idkaa kala bax. Garaa'idkaa uu doonayay inuu geela ku suntado oo calaamad uga dhigto. Garaa'idkii markuu la baxay, ninkii gacantaa qalashay, wuuna indhabeelay, hashiina way dhimatay. Sidaa darteed halkaa waxaa ka cad inuu sheikhu amroon yahay. Sidaa daraaddeedna iminka waa la nabadgeliyey oo dadku ninkii tusaale u noqday. Cid dambe oo sheikha ku wareegtaa ma jirto. Way jireen markii hore dad islahaa macdana ka baadha, antaara ka baadha, oo doonaya inay sheikha wadwadaan ama ay gacmo u geystaan. Tusaale u noqoto waa sheikh amroon, cidi uma dhowaato. Waxaanu faraynaa ciddii sheikha ka soo jeeday iyo ciddii awowo yahay iyo cidduu adeeru yahayba inay si dhoksaa sheikhii usoo gaadhaan, hadday tahay albaabo, hadday tahay reputation, hadday tahay geedh, hadday tahay biyo, hadday tahay gaadiid loogu adeego, biyaha loogu soo dhaansho. Sheikhii wuxuu u baahan yahay maanta gacan. Waxaanuna dadka ka filaynaa, aadna ugu rajo weynahay, iyadoo sheikhyadii kale ee dariskiisa ahaa ama walaalihii ahaa, sida Sheekh Samaroon ayaan dhaweyd la dhisay oo la rabeedhimay, wixii baahi u baahnaana lasoo daboolay, Sheekh Saxaaqna la daboolay baahidiisa, sheekhanina uu dayacan yahay. Waxaanu doonaynaa in sheekhaas la raaciyo sheekhyada, isaguna uu ka tafiir horreeyey kana weynaa sheekhyada oo uu ka mudnaa mar walba Sheekh Ciise Ceeleeye, uuna ahaa sheekhii lagu soo hiranayey ee halkan mar walba ay tafiirtiisu kasii aasaasantay. Dhammaan dadka Jabuuti jooga iyo dadka qurbaa joogaba waxaan ugu baaqaynaa inay sheekhii soo gaadhaan sida ugu dhaqsaha badan, sidaa uu maanta ugu soo dhiiraday Taliya Cismaan Xaashi uu ugu soo dhiiraday ee geesinimada leh uu sheikhii awowhii maanta usoo siyaartay, baahidiisana uga warbixinayo, una soo geedeer iyo geed gaabanba u fuulo inuu sheikhaasi arko, dhugmantina ka duubo.